Iska cambuulaysto, mimbar dambe aan soo fuulina. Haddii kale toos baan idinla hadlaynaa idinka qoladiinaa wadaadada ee masaajada shalay toole ka hadlayay.
Qaar ka mid a xildhibaanada aqlabiyadda ee golaha wakiilada Somaliland oo kula warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu xildhibaan Maxamed Abiib ka hadlay xaalka siyaasadeed ee wakhti xaadirka waddanka uu marayo iyo mudaharaadkii maalintii Khamiista aheed ka dhacay magaalada Hargeysa iyo hadalkii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey. Waxaanuu sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib dhaliilo kala duwan uu u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo culimada Somaliland.
Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sareecana siiyo muwaadiniintii, maad aragtay, dhaawaca gardarradaa loo geystay oo 100 kor u dhaafay. Halkan mudanayaashii golaha wakiilada jooga, golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabkaa la yidhahdaa. In badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo, maad aragtay, wasaaradaha iyo midna wakiilkamaha, shacabkay wakiilka yihiin, dadka voicelesska ah, tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kastay joogaan. Dalka waxaa ka dhacay bannaanbax baa ka dhacay, bannaanbax baa ka dhacay. Wuxuu ahaa intaanu aan xasuusto bannaanbixii ugu weynaa ee jamhuuriyadda ka dhaca buu ahaa, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saamaynta badnaa. Waxaa taa ka soo hor jeeda inuu ahaa bannaanbixii ugu horreeyey ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay awla dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay. Erayo kaloon ku cabiro garan maayo. Waxaase muhiima in aynu laba qodob dul istaagno. Kow, doorashooyinka iyo bannaanbaxyada waddan ka dhacay ee laysku haystaa ma aynay la mid ahayn kuwii shalay, daraad iyo tii ka horraysaba dhex mari jiray, maxaa la yidhahdaa, dhinacyadii kala duwanaaya ee isku hayay siyaasadda iyo kuraasida dalka. Maxaa soo kordhay cusub? Maxaa soo kordhay oo cusub? Wax cusub baa jira dee. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii Maxamed Xaaji Biraan Cigaal, Allah u naxariisto, uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday? Waa maya wey, waa maya. Walaalayaal, innagu dalkan baan leenahay, dal kale melihi. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balanceska u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen. Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuutaan in banaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitiroo square oo xarunta, maxaa la yidhahdaa, loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro, oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dawladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhul ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maanaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay.
Maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la laynayo? Maxaad u fasaxaysa madaxweynaha? Uu hadlay habeenkii dhaweytoole 28 daqiiqaan daawada anigu. Waxa kadara u magac bixinta anigu magacaan u bixiy 28-ka daqiiqo oo bal hortoo Daahir Riyaale daawada iyadoo bannaan bax dhacay. Markuu hadlayay Daahir siduu hadlay, markuu banaanbuxu dhacay siduu hadlay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore, siduu hadlay waa garanaysaa siduu hadlo. YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Annagu saaka inaan tacsidaa dirna halkan iskugu nimidnay. Waajibka wixii laga qabanaya ee golahayagii qabsanayana golahayagiiba u taallaa. Haddaanu qabsanayno mudanayaashii lasoo doortay aanay qabsanayna, waa la weydiin doonaa. Ilaahay baa la xisaabtami doonaa, ayaa la xisaabtami doonaa. Waxaase meel taalla, innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dib jirkii. Dowlad dhis baa la soo maray. Maanta halkaan taaganay waalkee waxaan rabaa indhihiina inaa ku soo jeedisaan. Halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayey laleeyahay cid laysan lama garanayo mooyaantii baa bilaabatay, soo maha? Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacabo tahay, dhammaantiin waxaa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxa cusubay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaalana, hadduu waxaasi ka iman lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay, xorriyad baan u dagaalanay ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan, maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xiniyaha laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo, maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinkay idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaa, miisaaniyaddaa loo hagaajiyaan lahayn weeye. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya, ninna ma dhaqdo, ninna dhis maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn. Dowladda maanta jirtaa habdhaqankaynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacee wax laysku afgaran waayo, meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalkaygan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay, ayaa arrinkiyaa loo daayilin. Labadina maalintii dambu madaxweynuhu ka baxay yidhi. Dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idi dhexdhexaadinayo, yaa idi kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa? Waxaan kusoo gebagabeynayaa mudanayaasha kala odhan doonee. Walaalayaal, xaajo waxaa la yidhi madaxa la qabtay leeda mijo la qabta ma leh. Shacabka reer Somaliland yaanay waxba kala qaybsamin, waxba yaan la qabiileyn, waxba yaan la reerayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhahdaa, adna soo qoyso. Madaxweyne wuxuu yidhi mudanayaashu wax xasaanad leedihiin ma jirto. Dee xasaanadda afka madaxweynahana kuma imanin, afka madaxweynahana kuma tigta. Dastuur uu ummaddani dhigto, shacabkan uu dhigtay baa sameeyey. In runta la sheego oo waxa xun lagaa qabtana Inaad tiraahdo xasaanad baa lagu waayaan, anu sharci darran u arkaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyay baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan. Inaan iskalaafanno, inaan isku xumaanno oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadkan ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaa shalay tole culimadii baa masaajidada ka hadashay jimcihii, aad baan ula yaabay. Intii buuqaasi uu dhacayay ee arrinkaas siyaasigu jiray, culimadu kamay hadal, culimadu kamay hadal. Ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka u soo gurmadana kuma jiraan, kuma jiraan. Shalayna qaylay tulan, waxay yidhahdeen waa kibir baa dadka loo waxaynayaa. Waar haawe kitaabkii iyo diintii ummaddaadu hayseen? Haawe? Maxaa u arki laadihiin suldada taladii loo dhiibay ku tagrifalaysa, xumaynaysa? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa maalin keliya runta u sheegi laadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantihiin wiigiiba maalin maxaa runta uga sheegi laadiin? Waan ogahayo sheekhii runta sheegi jirayna waa inagii 2 wiig ka hor halkan kusoo haasnay xabaalaha Baqiicde. Allah u naxariisto Sheekh Aadandii, Allah u naxariisto. Iska cambuulaysto, mimbar dambe ha soo fuulina. Haddii kale toos baan idinla hadlaynaa idinka qoladiinaa wadaadada ah ee masaajidada shalay toole ka hadlayay ee dadka la dulmiye ku tiiqtiiqsanayay. Ka fadhiistaan leenay kuwaana ummadda. Madaxweyne wuxuu yidhi dadka reer Somaliland daraad way midoobeen. Ma maalinta dadku isdilaanee ay isku furtaanee la islaayaa midnimada madaxweynuhu ay u muuqatay? Shalay u muuqan weyday markuu lahaa qoladii aan odayga u hayo, qoladii odayga aanu ahaaba haysaysta, iyadoo waddankuma nabadiya soo kilaa waa la qaybsan yahay. Ma maalintii suuqa Hargeysa bariis cid karsata la waayey ee biyaha la shuban kari waayey ee dadka qaar la laayey ee boqolaalka la xidhay ayuu madaxweynuhu yihi 95% bay reer Somaliland midaysay? Haadaa huwa, taasaa midnimaa soomaa, mudane madaxweyne? Ma taasaa midnima? Ma taasaa midnimo? Wuxuu yidhi 95% dadka reer Somaliland way diideen. Kuwii soo bannaan baxay ee halkan maraya ma oramay haayeen? Mayna reer Somaliland waryaa? Ma reer Somaliland? Reer Somaliland bay ahayn, reer Somaliland. Anuu qolada ka hooseysa la hadli maayo. Ugu dambaynta waxaan u baaqayaa mudanayaasha labada gole inay golayaasha soo xaadiraan. Odayaashii way shaqayn waayeen oo bartaasaa laga saaray. Cid kale oo dhexdhexaad oo ummaddaa kala qabato oo raggii joog soo odhan jirayna waa dhammaadeen. Madaxweynuhuna cid kasta wuxuu ku fiita bixiyey sharci ayaan haystaa buuhi, soo ma? Haatuu burhaanakum, golahan hortiisa ha keeno, halka sharcigaa kaga doodo. Dee madaxweynuhu uu hayo xeerkiina waa keenaynaa. Waxaa soo jeedinayaa in la sameeyo oo hadduu madaxweynuhu sharci diyaar u yahay, xeerkii golahan in la keeno. Labada doorashona waa isa saaraynaa, ta madaxtooyada iyo tawaradana waa isa saaraynaa, win win situation hadduu madaxweynuhu doonayo dee. Oo saddexdana madaxtooyada u tartameen, qolada kalena ururada usoo tartameen. Dee si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo, si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo. Madaxweynuhu wuxuu golaha ku eedeeyey, halkan uu ku eedeey, yidhi raggii doorashada qaban lahaa baa hor taagantiin. Madaxweyne, annagoo halkan xisbi Wadan la idhahdo keliya ma fadhiya, mudanayaal kala duwan baa fadhiya oo qaarkood ururadaa cusub ay taageersan yihin baa fadhiya. Kuwa la diiday, madaxweyne, markaad sharciga iyo xeerkaad dhaafto, xeerku wuxuu leeyahay qof dhexdhexaada oo baar xisbiyada iyo siyaasadda aan ka qayb qaadan oo bulshada dhexdhexaad uga muuqda kuna sifoobay dhexdhexaad ayaa commission loo magacaabaya buuri iyo guddi ururo cadaaladeed loo magacaabaya. Madaxweyne, ma waxaad qabtaa inay xalaal tahay inaad kuwii xilka ku hayey, kuwii xarunta xisbiga Kulmiye fadhiyey ee golaha dhexe ka tirsanaa markaad soo magacowdo, haddii lagu idhahdo madaxweyne soo bedelo inamada reer Somaliland ee badan ee hareerahaaga fadhiya, ee qaarkood madarasadaha joogaan, ee qaarkood cusbitaallada joogaan, ee qaarkood ay aqoon-yahanka yihiin, ee qaar ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, saxaafadda iyo institutionada madaxa bannaan leh, ayaa dad ka weyday? Maya, maya.
Kamaad waayin, kamaad waayin madaxweyne. Kuwa la ansixiyey iyo kuwaasina farqiga udhexeeya waxa weye waa intaasa udhexaysa inay rag mas-uuliyiin.